Birmada Xasan Sheekh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqon doona guddoomiyaha guddiga fulinta, ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda, istaraatiijiyadda iyo qorsheynta, Mudane Xamse Cabdi Barre. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga iyo dowlad goboleedyada, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xoghayaha guud ee ururka, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa. Waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay idmo, in halkan aan ku dooranno hoggaanka guddiga fulinta oo markaasi noqon doona hoggaanka muxuu ahaa ururka. Waxaan rabaa in aan shaashadda soo saarno mas-uuliyiinta, hadduu Ilaahay idmo, iyagana aan codka u qaadi doono. Tiimka shaashadda, waxaan filayaa insha Allahu qof walbo aan magaciisa sheego oo halkan aan ka xuso inay shaashadda soo saari doonaan. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda, istaraatiijiyadda iyo qorsheynta, Mudane Xamse Cabdi Barre. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga iyo dowlad goboleedyada, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo dhaqaalaha, Mudane Saalax Axmed Jaamac. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha horumarinta bulshada iyo wacyigelinta oo inaga maqan, Mudane Marwo Sacdiya Yaasiin Samatar. Xoghayaha guud ee ururka, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa. Mas-uuliyiintaas aad wada garanaysaan, muuqaalkoodana aad shaashadda ka aragteen, waxaan rabnaa in sidoo kale aad ku ansixisaan oggolaansho. Yaa oggol in ay hoggaanka ururka ay noo noqdaan mas-uuliyiintaas? Good. Hala dejiyo. Yaa diidan in ay hoggaanka ururka noqdaan? Afar, okay. 12, okay. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Waxaa ka aamustay saddex qof, waxaa diiday 12 qof. Inta soo hartay waxay ku ansixiyeen cod aqlabiyad ah. Aad ayaa umahadsantahay. Waxaa noo xiga guddoomiyaha guddiga fulinta, ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiyaha yaa ogol? Okay, maasha Allah, maasha Allah. Okay, waa mahadsantihiin. Yaa diiday? Okay, yaa ka aamusay? Saddex qof ayaa ka aamustay, toddoba qofna waa ay diideen. Inta soo hartayna waxay ku ansixiyeen cod aqlabiyad ah. Birmada Xasan Sheekh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud Ayaa noqon doona guddoomiyaha guddiga fulinta ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP. Guddoomiyaha ahna musharaxa madaxweynaha ee urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka, isaga ayaana musharax noo ah, insha Allah.